Stupidnimada aad samaysay, niyow, aniga adiga ha noo yaalo, hadal ha noo yaalo. Hadalkii aad ku hadashay shalay ha ka cabsanin. Waxa aad tirina waad xasuusataa, adkeysigeeda yeelo. Midda waa mid macnaha ku
Adiga gabar ha ku rafanine, xaalad baa ku dhashay. Adiga aniga wax iska kee dhexay, gabar 24 ku wadaa meesha gadaal saaranaysa. Qays gabar uusan yiri Qays.
Aniga waalid ma caayo. Meeshaan waalid caad uma joogo. Waxaa tahay dumarka laga goosto, waxaana waa caadadaada. Waa inoo balan, saaxib. Aniga adiga xaniyaha aad sheegatay iyo barkinta waxa kugu hoos jiro waa wada arkaynaa. Haatan waa ku salaamayna. Cabsanin, cabsida jooji.
Adoona ka hadlin, aniga magacii soo sheeg car. Haddaan nintan macladaa tahay was Sunta soo yiri, Sunta soo yiri, Sunta soo anuu yiri dheh. Ani adaa ku caynaa, hooyadaa caynaa, tii ku laltaa caynaa, adiga wax iska kee dheh.
Horta nimankan ragga ah ee doodayo, waxaan dhihi lahaa horta waxaad u doodaysaan ee weliba isku caayaysaan ee hooyo loo caayayo ee maanta loo keenayay waalidiinta in halkan lagu dulmiyo, horta waa idinku qalad. Sidoo kale waxaan doonayaa horta Sundus Ayaanle iyo sidoo kale Hani Ayaanle oo ah laba gabdhood oo walaalo ah ayaan doonaya iyagana inaan wax yar ka iraahdo gabdhahan oo maalmihii dhawaa, yani dhaweyto aan soo dhaafnay ee aad looga hadalhaya baraha bulshada. Horta gabdhaha haddeertaan loo doodaayo waxaa weye wiilasha saan arkaayo Daarood iyo Hawiye baashi inay noqotaan arkayay. Wiilkan Saadaq lagu magacaabo Somali Reaction iyo sidoo kale wiilkan kale oo Qays sana u qoran tahay, horta iyagaa si kale isku raadsanaya. Marka si yani waxaa weye waadixa runta laga hadlo, markaan u kala garqaadno, runta aan ka hadalnana, runta rabbaa jecele. Wiilkan Saadaq lagu magacaabo horta wuxuu ku doodaya horta waa wax qalad ah, sababtoo ah Sundus wiilkan Qays ah hadal wuxuu ka sheegay run ah, isagoo weliba sida Saadaq uu reactionka u bixiyo gabdhaha kale markuu waxaa weeye falcelinta ka bixinayo ooga bixiyo, ayuu wiilkaana uga soo bixiyey Sundus, isagoo weliba isku soo qaatay iskuna barbardhigay Sundus ayaana shaksigay ahaan jirtay intay Team 27 kusoo biirin ka hor iyo shaksiyadda haddeertaan ay tahay ayuu macnaha isku barbardhigay. Ani meesha markaan daawanayo muuqaalkaas livekiisa iyo weliba live hore soo jarjaray aad baan u daawaday. Markaan daawado waxaan idhi wuu saxan yahay, because wuxuu isku soo qaatay isagoona caayinoo aflagaadeen. Wuxuu yidhi Sundus Ayaanle waxaa lagu diraayey ee sidoo kale dhex yani waxaa weeye dhex ku jiro u ahayd Jabra oo ahaa ninka markaasi Malaysia qasay oo haddeertaan la kasoo tegey, iyo sidoo kale Team 27 ayay macnaha Team 27 xogtooda maadaama ay hayso Jabray u dhiibayso. Jabrana yani waxaa weeye wuxuu noqday doqonkii mididii loo dhiibay. Wax walba oo yani waxaa weye qof walba ku saabsan xantiis intii loo dhiibay, caaydiis intii loo dhiibay, ayuu macnaha qof walba ku mudaayay. Haddaba marka Sundus ayaa la wiilkaa runta u sheego, wuxuu yidhi: "Sundusey, shalay adigoo hooyo ah oo weliba hal cunugoo single mother oo hal cunugoo waxaa weeye Soomaaliya kuu joogo, waxaad qabata garan la, meel wax ka bilowda garan la, xaal kugu xun yahay, waxa ku soo garab qabto garab soo sii Soomaali, dhalinyaro Soomaali oo qabiil waxaan aqooni ahaayeen. Waxaa lagaa rabaa, Sundusey, inaad ka baxdo waxyaabaha markaasi waxaa weeye la isleeyahay noloshaada yani hoos u dhac bay kuu keeni karaan, ka bax." Runtu u sheeg, wax kale muu yidhi. Wax kaloo intaa kasii soko u dhahay hadday jiraan kulle ani waa ila soo share garan kartaan. Muuqaalkan halkaan soo saaraya, muuqaalka xitaa waan raadi like waan waayey. Anyway, intaa markaan naga soo tagno, Sundus ayaa la wiilkaan runta u sheegay. Anna sidoo kale isla waxaan u malaya wiilkan live markuu duway habeenkeeda anaa muuqaal ka diyaariyey oo weliba anaan wax muuqaal soo qaadan. Waxaan ku yidhi Sundus ayaa le horta ayaday yani waxaa weye ka go'daa hadday rabto waagay shaatiga iyo surwaalka iyo finaanadii surwaalka ee qaadan jirtay ee weliba surwaalka meelahan jilbaha ka jeexjeexnaa ee bawdiyaheedu muuqdeen waagay yani qaadan jirto magaalada ku dhex socon jirta, haddii ay rabto inay ku laabato waa xaalad kaloo gooni ah. Laakiin hadday rabto inay nolosheeda hore usii wadato, walaa Majeerteen baa meel geenin, walaa Daarood baa meel usii qaadin. Nolosheeda wax kor u qaaday waa wiilasha Team 27 oo dhalinyarada ah iyo sidoo kale gabdhaha Team 27 oo dhalinyarada ah oo weliba iyada maanta u kafaala qaadeen shakhsiyadeedoo dhaheen: "Sundusey, saanaa loo labistaa," labiska xitaa bareen. "Sundusey, saanaa loo socdaa," socodka bareen. "Sundusey, nimanka lama dhex galee, gabdhaha lala shooraa, lala joogaa," dadkii baray weeye. "Sundusey, saana loo shaqaystaa oo waxaa weeye YouTube-kan adiga iskale ka shaqaysta," dadkii dhahay dhalinyartaasi ahaayeen markii runta laga hadlo. Marka haddeertaan in inta meel lasoo istaago Sundus wax uga sheegaysaa la yidhahdo, Sundus waa gabar Soomaaliyeed, cidna wax ka sheegi mayso. Laakiin waxaa la neceb yahay Sundus inay ku dhaqanto waxyaabaha xitaa jaahiliyada xitaa aysan ku dhaqmin, oo ah in dhalinyarada saaxiibadeed ah ee gabdhihii wiilal iskugu jiro inay xantooda wiil walaal ahaan intay uga doorato Jabra oo aan inuu lasii joogi doono xitaa hore aan u sheegnay, aan dhahnay Jabra lasii joogi maayo. Weli waxaan aqaanaa Jabra maskaxdiise wuu la heshiin doonaa xitaa waan idhi. Haddeertaan way heshiiyeen, waxa weye Adno iyo sidoo kale Jabra way heshiiyeen. Waxaan arkayay Amiire iyo waxaa weye Cayda iyo Kooko, xitaa inta dhalinyarta dhan way heshiiyeen sida saxda ah.
Marka intaa laga soo tago, Sundus ayaa la runtaa loo sheegayaa. Cidda ka xumaanaysa way ka xumaan kartaa, cidda ku farxaysana way ku farxi kartaa, laakiin annaga runta ayaan doonaynaa inaan u sheegno. Intaa markaa naga soo tago, maanta ugu dambaysa, maanta ugu dambeysay, gabadhan Sundus ayaa lagu magacaaba iyo sidoo kale gabadha walaasheeda oo Hani lagu magacaabo, waa laba walaalo ah. Labadan gabdhood maanta waxaa layla soo wadaagay sheeko aan aad ula tacajibo iyaga ku saabsan, laakiin markaan aqriyey waxaan idhi sheekadan sheeke xitaa waxaa weye la post gareyn karo YouTube intii la dhigay dadka lala wadaagi karo xitaa maaha, laakiin waa un sheeko aan hore usoo sheegay oo weliba aan oga sheekey oo aan idhi Sundus ayaan leey gabadha walaasheed waa laba gabdhood oo waalidiintii iyo dadkii dhalay aad u malaysa in xitaa waxaa weeye shakhsiyadooda aysan ka warqabin, waayo waa gabdho qurbaha loo soo dirsaday, meesha iska joogo. Ka hor Sundus iyo waxay walaasheed intaysan imaanin Maleeshiyana, waxaa kaloo yani aan hore idinku soo sheegay oo maanta liila wadaagay inay yani joogi jireen dalka India oo waxaa meesha ku sugnaan jireen. Waxaa jirtaan umalaya Sundus accountigeeda ku aragteen umalaya gabar oo maalin dhexdaas isagootinaysay oo weliba ay lahayd safar salaamo, oo gabar yani Indian ah ee yani waxa weye waa isku xiis doonaa ay lahayd, ay soo dhaweysaa jirtay. Waad ogeydeen baa umalaya sheekadaas, kulley waa la socoteen. Sundus gabadha yani waxa weye isla joogay waa gabar waxaa weeye in badan yani waxa weye jugta culus isla yihiin, gabdho yani la isku yaqiino, dad isku soo bartay waaye, India isku soo bartay. Haddaba marka wax goobaha la isku bartay ma goobo wanaagsanay ahayn? Maya. Waa sidaan idiin soo sheegay hore oo ku idhi Sundus ayaan le gabadha walaasheed waa dad u baahan maanta in lagala hadlo waxyaabaha qaar ay ku jiraan iyadoo la dheelsanin. Soomaalida mogta waxay yaqaanaan hadalkoo la qarqariyo, mogtahay hadal la qarqariyo. Kulle aniga wixii lila wadaag sidiisaan doonaya inaan halkan usoo bandhigo. Hadal la qarqariyo ani ma aqaani. Sida saxda ah, Sundus ayaa ley gabadhan walaasheed waxaa la leeyahay Indiay joogi jireen. Sidaa arkayseen gabadha hadeertan aan idiin sheegay ayaa waxaan idhi ay saaxiibo lahaayeen, halkaas joogi jireen. Gabadhaas ayaa waxay geen jirtay kalaabyo oo waxaa weye lagu caweeyo, weliba qaar ka mid ah sida la sheegay dadka ajaanibta iskugu imaadaan. Gabadhan marka Sundus ah iyo gabadha walaasheed hadeertaan waxaa muuqaal weli muusan soo bixin, laakiin la wareejinaya oo laleeyahay Sundus iyo walaasheed oo geedo geedo iyo waxaa weeye dhalo biiroo dheer gacanta ku haystaan ayaa muuqaalo laga keenay, iyagoo waxaa weye weliba ku sugan guriga Big Moha. Big Moha maadaama Malaysia ku sugan yahay, halkaa iska joogo, waxaa leeyahay guriga Big Moha ayay macnaha iskaaga caweeyaan. Haddaba marka sheekada jirtaa waxay tahay gabdhahan oo haddeertaan walaalaha ah, labadooda maxaa bara waxan? Labadooda maxaa baray waxan? Gabadha haddeertaan idiin sheegay ayaa ah shaksiga gabdhahan waxaan ka dhaadhiciyey inay bartaan. Sidoo kalena waxaa la ii sheegay oo lila wadaagay oo la yidhi gabdhahan waxaasoo dhan u keenay waxay ahayd marxalad yani waxaa weeye markaasi stress nololeed oo iyaga soo wajahay darteed ayaa waxay u doorteen in ay mar walba isku hilmaansiiyaan, inay yani waxaa mar walba inay ishilmaansiyaan isku dayaan inay halkaa u bataan. Waxaa la leeyahay marka gabadhan Sundus Ayaanle iyo sidoo kale Hani Ayaanle sheekooyinkooda waxaa la leeyahay India ayay deganaan jireen, way joogi jireen. India club ayaa loo yani waxaa weye gabdhahan ee badanaa aadi jireen. Waxaa leeyahay badanaa yani waxaa waa dadka geeda geedaha aad kugu dheereeyo iyo sidoo kale biyaha kulul. Waxaa leeyahay marka gabadha Sundus ayaa le caddaanka la ahayd ay soo dhigaysay wax kale ma aha, wax kale yani waxa weye kumaysan saaxiibin, waxay ku saaxiibeen club inay isla aadaan, isla soo qaxweeyaan, isla yani biyo kulul isla soo aadaan. Waxaa leeyahay marka gabadhan Sundus Ayaanla ah waxaa in badan kasoo dacwooday ninkii ahaa Big Moha, isagoo uu leeyahay gabdhahan labada walaalaha ah cid yani waxaa weye igala hadasha ma jirta miya? Cid qabsata ma jirta miya? Cid yani waxaa weye maanta la hadasha ma jirta miya? Isagoo uu leeyahay ayuu xitaa muuqaal soo duubaan lahay iyagoo gabdhaha meesha fadhiyaan oo gurigiis imaadeen oo waxa weeye biyo kulul meesha ku cabaayeen. Anyway, haddana waxaan leeyahay gabadhaa laleeyahay sidaan weye kan waaye ay nimanku u doodayaan, gabadha runta in loo sheego, waxyaalaha qaar lagala hadlo aad bay muhiim u tahay. Muuqaalka intaan ku sameynaa meel dheer oo gaarsiiyo.